Arday waxaad nooga sheekaysaa Addis Ababa maalinta udheelka aad gashay ee Dhulbahantuu leeyahay.
Alla niyo ayaa taa liin baan iimaanka iska qaaday. Beerkay caddaada kursan liin ugu wad.
Liin
Liin dhanaan. Ha.
Haye.
Waxaa la idhaahdaa maqaaxida sug sug maqaaxida magac Horseed. Laba maqaaxiyood ba isku agdhigsan.
Xagee bay ku taallaa?
Midna waa habar.
Boole xagee ka taallaa?
Waxay ku taalaa halka jaadka lagu iibiyo samada.
Golis, hodheelka Golis xagee ka xigtaa?
Maaragtay fooqa dheer ee albeerkada hadde.
Golis hodheelka.
Liinka saa uga soo horjeeda dee.
War waa aagis.
Luuqa yar saa loo galo.
Luuqa yar saa loo galo.
Ah. Luuq Mareexaan ma luuq Mareexaan u jiray.
Luuq Mareexaan wuu jiraa, laakiin luuqaas maaha, waa luuqa Salaama la dhahaa, Salaama.
Kale ee ka soo horjeeda fooqa u dhow. Fooqaas u dhow.
Fooq uu dhow yahay. Haye, ku soco, Durdur.
Durdur baa la yidhahdaa. Adu laba maqaaxiyood baa ayaa isku agdhigsan, midna waa Dhulbaanta, midna waa Habar Jeclo.
Haye, waad gashay, waad gashay.
Dee anigu dheg la qabto malihi, iska riwaayad baan.
Haye.
Tii waxaan ku leexday Dhulbaantaha dhar waan fadhiistono. Hartaa soo dhawow arniyo rag bay hayan wallahi, rag Dhulbaanto fiican bay. Hartaa soo dhawow.
Haye.
Xataa inama waxaa joogay dagaaladii nagula jiray oo yara dhaadhaawaca.
Haye.
Waan iska fadhiistono. In yar markaan fadhiyey ayuunbaa gacmaha wada khaatmaa, gacmaha ogidii oo wada khaatmaa cuntada. Raganimada waan yaroo cagaa dhulka ku xajisid walaal banidhi istaji istaji. Deetana way soo dhigan arda maan ku jarjarnaa midi buu ila dul taagayba, midi buu ila dul taagay. May may walaal, baasha halkaa inaga cali ilkaa iyaga midi Dhulbaanta isdilaysana midi kula soo dul taagay hor ayuu ila dul taagay yahayo. Aniguna aniga arkayn khaatimay raggan aan isadkaynay un isadkayn baan raganimadu meel yar cidhiidhi ba ku jirta.
Haye.
Deetana waa iska noqday. Waxaan ku yidhi abti, waxaan ku laqayoodaa baruurte dhowr lindhanaan iyo socod badan ya.
Haye, linaada.
Dee maalintii waxaan islahaa nin Dhulbaato maraa aakhira ku diray maanta.
Waxbay ku soo dareen baas.
Suntii jiirka hadday ku soo raaciyaan ka hor, suntii jiirka, sunta jiirka lama dareemo xataa, dhandhan male ya. Deetana liindhanaha tii un baan waday. Markaan nin yaro hiliba goosto iyo bariisba liindhanaan baan afka ku tuujinay, hadday xumbayso tuf baan lahaa. Laakiin rag fiican baa wallahi si fiican bay isoo dhaweeno ya. Horta meesha waa meeshaada bay ku dhahdeen, Jaamac Siyaad baan nahay bay ku dhahdeen. Markii ugu dambeysay waar mar dambaan idin fahmaan ku idhiye, qiriqiir baan ku jiray, cidhiidhi baan dareemaan ku idhi cidhiidhi.
Ardayga markaa sii baxaysa waxaan ku tiri qolamaa tihiin.
Markii ugu dambeysaan ku dhahaa ka tim baan ku idhi Jaamac Siyaad bay ku dhahay, Jaamac Siyaad.
Bad baad gashay. Haye.
Deetana way qosqosleeno, maxaa kugu dhacay igu dhahdeeno, gooraanba cidhiidhi baan ku jiraan ku idhi cidhiidhi waxaa dhidid iga socda miyaad arkay raggii aanu isdilaynay oo maqaaxidoodii aan fadhiya maanta. Bal ka warran baan ku idhi, bal qiyaasayna kuwa laftigiinu aan waxaas waa intaa yar meeshaan joogna bay idhahdeen Somalilandtay adduunkaa kale waa waxunbaa afka lagu kala goostaayo waana runa wallahi. Dhulbaantaa iyo Habar Jeclada halkaa wada joogta albeerkooyinka wada seexdaan ee halkaas ku wada qaylaan balaayaduba waxayna koraysaa un markay Somaliland kusoo noqono ya.
Markaa hee.
Markay xagga nimano baynu nooc kale noqon lahaye, laakiin halkaa markaan isku tago waa dad walaalo layo meel waa la sagsaxdaa wallahi.
Marka Soomaaliya lagu soo noqdo aniga haytun baraac Somaliland marka lagu ardayda dad saaxiibada inaan kala xishoonno arday oo kaftamana oo sheekaysanana aniga haytun baraac marka Soomaaliya ma nihin kala xishoonno, ma nihin.
Somaliland Askari jiifa midho batay war Somaliland baynu nahay, naga daa Xamar taasoo wallahi halkan baynu ku karamaysa.
Horta dhammaan horta ardayda wixii aan isku leynay aan isku qabanay baa weli wadaa baan u malaynaya saaxiib inaad dee nin reer magaala tahay wixii fahantay baan moodayay. Inagu saaxiibayna, laakiin wixii aan isku qabanay aan isku leynay qadiyad weeye. Qadiyadda Khaatumo iyo Somaliland waa halkeedii, inaga uma si kaftamana ma garata.
Iminka dhaqaalihiin waa imsa?
Dadku aad bay
Dhaqaalaha qabto waa imsu mare?
Ya saaxiib.
Miisaaniyadda Khaatumo imse marsa imika?
Sanadlihii 25 milyan.
25 milyan ayaa ina fayba Puntland bay 25 milyan soo galinaya.
Wallahi 25 milyan bay mar hadda.
Wale astaghfirullah.
Mise miisaaniyaddiina lama socotaan qiimo marayso in eeg, waxbaa la qiimeeya, waxbaa la qiimeeya.
Wallahi
Waqtigii Soomaaliya la joogtay iyo intii ka dambaysaba miisaaniyadda la isku eega. Ma halkaasaa miisaaniyaddu inay ficnaan mise imika markii aad soo godeen waxba ma qiyaasaysin bay waxay.
Somaliland markay deegaamada ka baxday, sanadkii ugu horreeyay waxaa soo baxay 19 milyan baa soo baxay, ma garat?
Halka ka soo baxay Tukaraqna ma soo maraan, macala xabxabkii Muqdisho kama jir ma soo mareen.
Inaad yarow cashuurta deegaanka ka soo baxa iyo kastamada deegaanka.
Macsuur baad leedihin walaal, dee maqalasow been baan isku sheegan horta, se wax reality aan ka wadalna beer ma lihidin. Iminka Gabilayo kale waa macquul hadday idhahdaan miisaaniyaddeedu way saraysaayo, xataa waxay leeyihiin meel qalalan, dekad qalalan oo wajaa la idhahda leeyihin. Ininku xataa beerna ma liidin, xoolahaasu baad leedihin, xoolaha nool allay leeyahay. Xoolaha leeyihin, ma xoolahaad markaa ka hesheen?
Niyow, deegaanka, cashuurta deegaanka, hadday xoolo noqoto, hadday custom noqoto, customka Puntland iyo isku xidha Khaatumo. Niyo horta deegaankayga biliciisa iyo quruxdiisa ardaayo maalin walba waa daawataa. Somaliland meel lagu gaajoonayo, aan waxba lagu cunin, aan lagu qadayn bay ahayd.
Dee walaal, intaasi aad ka sheekaysid imika bilicdaad ka sheekanaysid, waan anigu ilaa Muqdisho waxa laga soo dira aniga halkaasa laygu sheega, anoo halkaas iska qeylaya.
Somaliland
Imika inta yare layniyara kakabayo waa Muqdisho lacagtaas ka timaada.
Adiga xaggee?
Halkaasi Muqdisho kaaga timaada, ma garaysa? Ma aniga dhaqaalaygu?
Haa.
Aniga dhaqaalaygu dee walaal, wallaahi bilaahi adduunka waxba uguma baaniba. Xoolihiina ayaad ogeyd ayaantii dhaweyd ee xajka in halkaa ay qulqulayeen Burco.
Berbere kama duulaan, walla iga tahay billahi tulle, shay aan leeyahay Berbere kama yimaado. Shay aan leeyahay.
Baraka iga soo saar halkan, Google iga soo saar, ii soo saar Google.
Wallaahi bilaahi wallahi shay aan shay aan leeyahay Berbere.
Ku qor, ku qor, ku qor. Ku qor, ku qor saylada Burco, ku qor 2025 ku qor, weliba xoolaha xajka ku qor, weliba xajka nimankaa kuu soo saari.
Dee maxaa ii saar? Xajku ma qabiil buu leeyahay?
Xoolihii ugu badnaa ee Dhulbaanta lahaayeen halkan baa laga dhoofiyey. Madikad kale aad leedahay walaal, ma fayd baaba ku jirtiin Allah.
Garacad bay ka dhoofeen. Garacad bay ka dhoofeen.
Garacad Way bakti lahaayeen haddii Garacad laga soo wareejinaya xoolaha, way bakti lahaayeen. Intaaba mayagaa safar geli karaya?
Wallahi Garacad bay ka dhoofaan.
Waar xooluhu dee ma garay sida xooluhu way baktiyaan, intaasoo safara oo bada lama mari karayo. Halkan waxaa dadkoo dhan u imanaya ilaa qaar Gaalkacyo ayaa halkan yimaada, waa dhawaashaha.
Waayahay arday.
Iduhu uma adkaystaan kulaylka badan iyo dhanaanka.
Waayahay ardaayow, aduu reer Somaliland aad tahay, maantoo dhan in la qaylqayliyo ma wanaagsana. Anu nin Dhulbahantaa baan ahay, Dhulbahantanimadeedaan saarnahay, deegaankaygaan saarnahay, khaatumadeedaan saarnahay. Maanta deegaankaygu waa nabad, horumar baa ka socda. Madaxweyneaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baanu leenahay, maamul dhammaystiran baanu leenahay, wasiiraanu leenahay, maamul anugu aan ku seexanayaan leeyahay, maamul anugu aan raalli ka ahayaan leeyahay, maamul baa tahay Somaliland.
Fadhiga wasiiradiinu goorma dhacarta? Ilaa imika intii aad maamulka isu sheegatiin weli tiifiyada kama maqal kalfadhiga Khaatumo ee madaxweynaha iyo wasiirada. Halkee ku kala dhuman halkan?
Garac baa.
Wallahi ma arko, wallahi.
Inaad maanta qaylisid baad doonaysaa. Inaad maanta qaylisid baad
Bay qaylo maaha, wallahi maan arag. Waa waxaan isweydiiye, waxaan dhahdaa niyow Khaatumo kalfadhigooga waa goorma horta? Miyaynu dhicinba? Waa kuwan wasiirada sheegeen.
Khamiisle walba wuu dhacaa, khamiis walba wuu dhacaa. Adigaan daawan dee meelaha kala daawata ardayo.
Dee mayna imika Soomaaliya kale kalfadhigeyga markaaba ilaa TikTok tahay kaarsi ka Khaatumo iyadoo le waa kalfadhigooga iyo maanta waxay soo saareen in ay ka shaqeeyaan biyo xidhkoo kale matalan maanta biyo xidhka weeyaan.
Waayo ardayo, su'aal baan ku weydiinaya.
Gobolka Khaatumo inayna biyaba saa u dhaafin, badda u dhaafin. Eeg waxaasaa eeg kalfadhi laga yeeshaa.
Su'aal baan ku weydiinaya.
War kole waad soo noqonaysaa dhow turaamna una aqoonsanayaaye waad ka soo noqonaysaa.
Adigu waxaad ka mid tahay ciidankii cagafta u waday ciidamadii Gooja Cadde ka dagaalamayey. Adigu waxaad ka mid tahay dhalinyaradii Gooja Cadde ka carartay ilaa Gebile, ilaa Hargeysa u carartay, ma garat?
Maan cararin de walaale, waa xay imika waa iscaynay.
Isaaqu maxay kuu dili waayeen? Ilaan qof soo cararay baa tahay. Isaaqu maxay kuu daawanayaan?
Masaaqo?
Maxay kuu daawanayaan? Qofka soo cararay baaba tahay be.
Adiga ininka maxaa laidin dili waayey marka 8 bilood dul fadhinay Dhulbaato maxay goorta iniga wada
Dee anigu waan guulaystay.
8 bilood kar leedahay.
Anigu waan guulaystay, waan dagaalamay. Anigu waan guulaystay, waan dagaalamay.
Dee ma waxaa tiri nin gobol laga soo saaray baa ayaa tiri maxay ku dili waysaa adigu 8 bilood lagu dilayd aadna dhaqaajin kari lahayd maalin kasta soo goriya guryaha inay markaa ku idhahdaan bay qalas imow inkaari kugu dhacday mayna kaare idoor baad 8 bilood kari lahayd inay ku idhahdaan bay.
Dadkii ku soo diray. May ardaayo, ardaayo, dad Adeerow, horta anugu iskoor baan kugu xiray.
Nasiibka laakiin nin kale kuma jirin dagaal, qalas kuma jirin.
Iskoorkan kugu xidhay waxa weeye deegaan ba
Qalas wuxuu ahaa baacmashir horta ka shaqayn jirta sooma qalasow waa tii lagu qabtay watale dharku ka shaqayn jiray.
may anugu bishii saddexaad iyo bishii afraad waan joogay Laascaanood, ma garat, isma duuduubi jirin laakiin xataa nin aan qabanay baan kuu sheegay, wallahi nin aan qabanay isaaqaan kuu sheegay caad u garanaysa oo maxaabiista hadda ku jira baan kuu sheegaya, waad garanaysaa ninka hadda firin.
Wallahi Haye.
Ninkii la qaban jiray 18-kii Maarij, ma xasuusataa? Askariga ahaa ma dee maalintii saahood iyo beebaha idinka furan jireen, ma xasuusataa?
March ee sanadkee?
Beebaha aad dib u furan jirteen.
Dib u furo jirtana.
18-kii 2023gii dee 18-kii Maarij maalintii suuga
Ayaantii baybayga afarta taayir bajareen.
Afarta taayir banjarada aan dib intaan qabsanno aan fuulno aad dib u kaxaysan jirteen, ma xasuusataa?
Buurta sayidka ku toosnayd. Waa xasuustaa.
Buurta sayidka ku toosnayd.
Ah.
Dee gaariga suuga ee gaariga saahood la dhaho waa maalintaan furanana, maalinta waxaanu qabanayn nin la yiraa nin
Waxba maad furanaya shaydaan iska nar.
Haye waaye, nin habar awalo Ciise Muuse.
May ayaa tan ku gartayo baybaygana waad bajariseen laakiin maydu qaadan magaraysa.
Dib baad ula laabateen, dib baad ula laabateen.
Kowdii Waxay noqotay gaadiidkan meeshaan kaga imanayba aan kaga imanayna Maraykankuba walaal Afghanistan markuu iskaga baxayay dee wixii qalaba uu iskaga tegay, anaku iska Maraykan yar baan noo waanu iskaga imanay walaal, laakiin wax ka horeysay oo aad awood ahaan amba khibrad aad kusoo qabsatay ma jirin walaal. Ilaahay barka jeclay ayaa taa ugu dambeysana sidii Maraykankan usoo guurniniyo laandheerayaal banahay wixii hub yaalana waan iskaga imanay war meenade Maraykan meel ahayn Maraykanka geeska Afrika.
Wallaahi oo bilaahi oo bilaahi bilaahi oo ardaayow, ardaayow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof islaam aan ahay, salaadii duhur waan tukaday, ilaahayow haddii
Haye dhaartan maxaa keenaya? Anigu waxun baan kuu sheegay.
May, run baan kuu sheegayaa.
War ardaayow,
Nin khatar hee
waxaan ku weydiiyey horta, hayo inaan waan ku salaamay, inaan waxaan ku weydiiyey ardaayow.
injineer. Hee.
Isaaqu diinta sunniga haystaan soo maaha?
Sunniga?
Haa.
Ma Soomaaliya dhan mise Isaaq?
Ma Isaaq diinta haystaan waa diin noocee?
Diintana sanawad diinta de Sacuudiga sunniga.
Sacuudiga diintiisana haysanaa.
Haya, sunniga hadda haa.
Yaa.
Diinta Sacuudiga markaa magaceed sunni baa?
Haa, waa sunni. Shiica ma nihin horta, anu maan maqal shiicati.
War isaaq War isaaqu midaan caadi ahayn diinta haysataan.
Diinta shiicada iyada ka waran, iyada soo nebiga laguma saliyo oo asxaabtii laguma saliyo oo soo caadi maaha?
Ma diintaasi iyo propagandada laynoo sheego waa been iyo magarasa kowdhi.
Haye.
Shiicadu waa ragga 24 saacadood gaalada la dagaalamaya.
Sax.
Sunnigaan la dagaalaminba gaalada oo soo dhawaysta oo bogga saarta. Markaan waxaan is idhi markaan saa aan u qiimeeyey iyo waa propaganda gaaladu ay ku samaynayaan iyo in aynu inaku ku nacno inakaa malaha munaafiqiin aanu sidee raggaas soo kuwa dhiigga u shubaya muslimnimada ee
Haa.
War diinta Sacuudi, war diinta Sacuudi, war
iyadoo go'doon la geliyey Falastiin u dagaalamaya waddan kala sunniya misagaa u dagaalamay wala.
Haddaynu shiico qaadanno, diinta shiicada haddaynu qaadanno ka warrama?
amiir ma maqlaysaa?
Ila waa ila waa diinteenni uni.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi Innaa lilaahi wa war
Waa caadi dee way ashaantaa way ashaatane
Dee waa shaataano nabiga ku saliyaan, qur-aankii baa akrinayaan, waa caadi dii, maxaa ka qaldan diinta shiicada?
way akrinaa.
Mar isaaqo diinta
Oo waxba kama khaldane, waa propaganda laynagu nacsinayo. Xataa marka imika la eedaamay oonu fiirsado
Haa.
kuma soo daraan Cali weliyalada ay ka sheekeeyaan. Anigu ayaan kastaba waan geeyaa casarka.
De waxa inoo sheegan waa been weeye dee, anigu taa waan arag waan waayaanba.
waxaanu ceeb weeye, isma qabataan isaaqo
Iyo dhagax bay fooda saaraan oo been.
ceeb weeye, diinta yaa lagu kaftamay.
Dee dhagaxana maan arag anigu.
Eeg waxaa jira.
Ninkan ninkan ii saaran ma garanaysaa ardaayow? Ninkan ii saaran ma garanaysaa?
General Morgan yaa u naxariisto.
Ilaa u naxariistay inaga daa, ilaa u naxariistay waa ninkii Morgan.
Waa ninkii waa ninkii Isaaq kala badh dhalayna gumeeyey, 30 sanayna gumaysanayey. Maasha Allah, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Geesi geesi dhalayba ho.
Ilaa ka waraabiyo inaga dhig.
Markaad tahay qof wanaagsan nolosha.
Imika inagu hooseeya waa qof muslim.
Waan soo dhow, waan salaamaya, soo dhow.
Aryahay.
Hee.
Soo dhow.
Qalasmaan saaxib.
Saaxiibi waran, maxaa haysaa?
Soo dhow.
Ninka dhulbaatoo dhan aan saaxiibka nahay waa labada nin.
Labada mid baa laangaabe.
Ya.
Labada mid baa laangaaba.
Warmaa.
Labada nin ee meesha saaran.
Yaa.
Haa, mid baa laangaaba labadooda.
Ware waynu duqeey, injineerku waynu duqeey, waa langaabiyo, langaabiya saaxiibka.
Injineerka aabihii baa u saarnaay markis Morgan baa u saarnaa.
War was War aabbahay ha soo qaadin, khaniis iyo khaniis ku dhawa. Ha soo qaadin aabbahay, hore kalab iyo kalab ku dhawa. Wallahi kuwa.
Dee soodaadu imika sheeganaya amir aday necebe.
Dee may qaar badan oo kale u dhalay, aniga ma dhalin de.
Hoostada waan ka raacna, waan ka raacna. Qalas qalas ma baa naga raacay weliba oo yidhi adigana waa abbaa.
Ah, may qaar kalen ku riixay, qaar baan u daray.
Ma imikaad soo kacday maanta intaa ku barbarsan be.
Maanta waan joogay.
Inaad hurdo ka soo kacday intaa ku barbarsano.
Maya, hay baanu xitaa.
Xalay bay axad ahayd, xalay bay axad ahayd.
Walle.
Aya, hadda naagtii la hurday baad ahayd adigu.
Nabigaas, nabigaas. Jiida, jiida, qalasman, qalasman, jiita, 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 qalasman. Are baashaa kula sugay injineerkii waa soo dhigaya markaan ka baxay taa. Bismillaahi raxmaan.
Maxaad soo dhigtaa? Adigii baa ku qoslay, adigoo asaga ku qoslay.
Wallahi soo soo dhigaan ka yaabay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Yaa.
Wax ma iska celinaysaa saddex Ardaayo, nimanka aynu jafno in adeero.
Guriga hore guriga hore.
Kuwe?
Labadooda.
Walle.
Wallaahi billahi, saddex giim aynu jafno nimanka.
Acayn, laakiin dee waa ragga ee aan saaxiibanay acayn.
War cay nagama dhaxayso, kaasaa caytama, hayba ma caytame, kanba qalas maanka ayana caytamo.
Ma qalas maanku wallahi wuu afkaamay, ma xuma, ma xuma marka la cayo caytamay.
Waa markuu arbacada joogo weeyaan.
Isaga laftigiisuba uu habeen habeen buu ayuu
Arbacada masaanta ahayd waay adiguna.